Jiraa jeceylan lajaa wareere, jiraa jeceylan lajaa wareere, maxaa jiraaye waa joogsan waaye.
Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii 11aad ee sheekadii la magac baxday Qalbigii Lagu Qasbay Caashaq. Qaybtii hore waxay noo joogtay Qadar uu kasoo halaabay ilmihii calooshii ay ku siday Axmed. Hooyadiina arrinka aad ayay ugu carootay kadib markuu dhakhtarku u sheegay inaanu si dabiica ilmaha ugu soo halaabin, balse ay jirto sababo, taasoo ah inay gabadha howl adag ay qabatay. Balse waxaa caradii halkaa kaga damiyey Axmed aabihii, kaasoo u sheegay marwadiisa in wax walba oo laga soo gudbay halkani lagu ilaabo. Qadrana ugu dambeyn weji cusub ayay la soo baxday. Talo muxuu wejigaani cusub nolosheeda u dhimi doonaa? Aanu sii ambaqaadna qisadeena. Axmed waxa uu si gaara ula hadlay xaaskiisa Khadra maadaama ay hooyadii ugu soo dacwootay, wuxuuna u sheegay isagoo si degan ula hadlaya in wax walbaba oo labadooda dhex yaala aysan waalidkii kala hortegin ama care ay asaga u qabta awgii ay ayaga kula duldhicin, maadaama waalidiin yihiin mudan xushmad iyo xaqdhoor, xaaladaha dhexdooduna ay iska dhammaan doonto goordhow, wax walbabana ay hagaagi doonaan. Khadra way iska adeecday soo jeedinta saygeeda, walow aysan wax sidaa usii fog aysan iska bedelin dabeecadeedii. Muddo kadibna waxay qaaday uurkeedii labaad, balse markani farxadda qoysku waxay ahayd mid keliya ku kooban ilmaha ay uurka ay ku sudo, maadaama ay buuqeedii iyo dagaalkeedii uu badnaa, reerkiina in badan ayay ka niyi jabeen. Haddana Khadra mar kale ayay codsatay fasax ah in guriga hooyada loo fasaxo. Axmedna waa uu ku qasbanaa inuu u fuliyo wax walbaba ay ka dalbatay, maadaama ay ahayd qof xaamilo ah, laakiin wax badan ayuu kala dardaarmay inay ilaalisay ilmaha ay uurka ay ku sido, taxadar la'aantii hore oo kalena aysan sameynin. Halkii ayuuna ugu waday gurigii hooyadeed. Maalmo kadibna Axmed hooyadii oo caraysan ayaa u timid wiilkeeda, iyadoo u sheegtay Khadre in ay dhammaan sirta reerkeeda bannaanka ay ku sheegsheegtay, gaar ahaan ayadana ay ku sheegtay waxyaabo aan sumcadeeda iyo sharafkeedaba u wanaagsaneyn. Axmedna si aad ayuu ugu carooday arrinkani maadaama hooyadiisa la ijaafaystay, islamarkaana waxa uu teelkii ka wacay Khadro. In cabaar ayayna labadoodii ka doodeen sida ay wax u dhaceen. Kadib Axmed Khadro waxa uu ku gamay hal dalaaqo oo furiin ah, maadaama uu Khadro uu kala kulmay warcelin iyo af adeeg, taasoo sabab u noqotay falkani uu furiinka uu ku kacay Axmed. Reerkii sidii farxad lahaa isku soo guursadayna ee jacaylkii faraha badnaa dhex yaalana waxa uu noqday mid ay ku kala tagaan xumaan iyo ixtiraam daro iyo isfaham la'aan, taasoo ugu dambeyn keentay inay si fudud ay dalaaqada kaga soo baxsato Axmed dibnihiisa. Laakiin waxaa warkii furiinka ahaa maqashay Axmed hooyadii, taasoo iyadoo aad u caraysan u timid wiilkeeda kuna canaanatay falkii qaldanaa uu ku kacay. Isaguna waxa uu sheegay inuu adkaysan waayo ficilada xunxun ee uu kala kulmayo Khadra. Maamada ayaana u sheegtay inay si kasta ay u xun tahay Khadra ee uurka ay ku sudo ubadkooda aysan habboonin furiin uu midaanu ku sabro, taa beddelkeed uu ku degdegi lahaa furiinka aan waxba ka nusqaaminaynin dabcigeeda inay kasii carooto mooyaane. Axmedna waxa uu hooyadii u sheegay inuu gebi ahaanba uu qaati uu ka taagan yahay Khadro murankeeda, isagoo xitaa in badan aanan ladin hurdo raaxa leh, maadaama gogasha ay u tahay goob dagaal ee Khadro ay kula muranto kuna ganuunacdo. Maamadii ayaan u sheegtay in wax walbaba ay tahay Khadro ubadkiisa dartii. Axmedna muddo toddobaad kadib kala tagii asagii iyo Khadra waxa uu helay shaqo, maadaama uu muranka asalkiisaba uu kasoo bilowday shaqo la'aantiisa. Waxa uuna gudagalay inuu noloshiisa markaan uu asaga maareeyo. Maamaduna waxay guda gashay sidii ay wiilkeedii iyo Khadra isugu soo celin lahayd, maadaama uu ubad aan weli dhalan uu dhex yaalo, murankii dagaalkoodana uusan u habboonin isla ubadkaasi. Ugu dambeenna maamadii waxay ku guulaysatay inay dib isugu keento lamaanihii kala tagay. Mar labaad ayayna guriga dib ugu midoobeen Khadre iyo Axmed. Laakiin Khadre ma aysan noqon mid wax badan iska bedesha dabcigeeda, iyada oo kasii dartayba, maadaama uu saygeedii markaani bilaabay shaqo. Waxayna dib u soo nooleysay codsigeedii ahaa inay hooyada si gooniya uu u bilo bil walba. Axmedna muran dheer kadib waa uu isaga aqbalay codsigeeda si uu xasilooni ugu helo reerkiisa. Laakiin muddo wixii sidaa ahaataba waxaa arrinkaas soo maqlay Axmed hooyadii oo aad uga carootay oo ku canaanatay wiilkeeda, sababtoo bil walba uu dhididkiisa ugu khasaarinayo qof aan xaq u lahayn, asagoo xitaa weligii iyadii dhashay aan wax lacagha siin, ayadana ee ugu dalban weyday maadaama ay islahayd wiilkaaga uun farxad ha ku noolaado, balse uu asaga taa beddelkeeda muruqiisa ku khasaarinayo dad aan ku lahayn. Waxa ayna ku amartay in wixii maalinkaa ka dambeeyana ayada uu bil walban u qoondeeyo qarashaad iyada gooni u ah, maadaama ay tahay qofka keliya ee xoolihiisa xaqa ku leh. Arrinkaa ayaana reerkii ku dhex faafay. Ugu dambeynna waxa uu gaaray Axmed aabihii, kaasi uu ku wargeliyey wiilkiisa inuu bil walba uu kusoo wareejiyey mushaarkiisa, wax walbo asaga iyo xaaskiisa ay u baahan yihiin ee asaga ugu yimaadaan. Axmedna waa uu ka aqbalay soo jeedintii aabihiisa, sidaa ayuuna ku wareejiyey dhammaan mushaaraadkiisa. Khadra waxay dib u bilowday murankeeda maadaama Axmed gacmihiisa faramarnaan kusoo laabteen. Halkan ayuuna ku go'ay wixii hooyada ay ka biili jirtay bil walba. Laakiin ugu dambeyn xaaladdaani ayay ku umushay, waxa ayna dhashay wiil, kaasoo ay ku farxeen dhammaan labadii reer. Talow Khadra maadaama ay hooyo noqotay, miyay cunugeeda awgii dhibka u joojin doontaa? Axmed iyo reerkiisana cunugana awgii miyay ugu dulqaadan doonaan dhibaatooyinkii ay kala kulmayaan Khadra? Ugu dambeyn halkan ayay ku egtahay qaybtii 11aad ee sheekadii la magac baxday Qalbigii Lagu Qasbay Caashiq. Inta aan ku kulmi doono qaybtani qaybta xigta, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jiraa jeceylan lajaa wareere, jiraa jeceylan lajaa wareere, maxaa jiraaye.